Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoranaya waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo nafis ku raadisay hadal u jeediyey Colonel Jiis Shariif Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal soo saaray. Horjooge ajanabi ah oo duqeyn loogu dilay Al-Shabaab. Mahad Salaad oo ka soo muuqday shir xasaasi ah oo ka socda Mombasa. Maxay tahay abaalmarinta caalamiga ah ee la siiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed? Xasan oo shirka Roome geeyey qadiyadda Soomaaliya ee xiisadda badda. Maraakiib lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya oo la furtay iyo tirada burcadda la qabtay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bisha Janwari 2024. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Warbaahinta kooxda Al-Shabaab ayaa soo qaadatay hadal uu jeediyey xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane, ku magac dheer Kulanajiiskaasi oo u muuqda mid ay ugu dhammaynayso jabka lagu gaarsiiyey gulufka socda. Kulane ayaa waraysigaas oo uu siiyey Daljir wuxuu ku sheegay in ciidamada dowladda uu ku socdo burbur hor leh, halka Al-Shabaab uu sheegay inay sii xoogaysanayso, isaga oo soo qaatay weeraro ay kooxda hub ugu furatay ciidanka dowladda. Kulane ayaa tusaale usoo qaatay weerarkii ugu dambeeyey ee kooxda Al-Shabaab ku qaaday deegaanka Caad ee gobolka Mudug, kaasi oo uu sheegay in ciidanka uu ku soo gaaray khasaaro xoogan. Al-Shabaab ayaa sida muuqata hadalka Kulane uu horey u soo noqday taliya ku-xigeenka NISA ka raadanaysa nafis si ay ugu yaraan indhaha dadka raacsan u tusto in dagaalka ku gacan seerayso, iyada oo xaqiiqda tahay taasi beddelkeed. Waxaa la dafiri karin in weli si rasmi ah aan loo wiiqin awoodda kooxda Al-Shabaab, balse waxaa xaqiiqo ah in kooxda jab xoogan lagu gaarsiiyey gulufka dagaal ee bilihii la dambe socday, kaasi oo looga xoreeyey degmooyin iyo deegaano ay sannado badan ka talinaysay kooxda Al-Shabaab. Ayaa gulufka ka dhanka ka weysay dagaalyahanadii ugu badnaa iyo horjoogayaal sare. Sidoo kale waxay ku lumisay oo la burburiyey qaar ka mid ah saldhigyo iyo kaydadkii ugu muhiimsanaa ee hubka iyo qaraxyada. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Khayre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo saaray qoraal cusub oo ay ugu hambaleynayaan xulka Galmudug guushii uu shalay ka soo hooyey tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada. Madaxweynihii hore ee dalka ayaa sidoo kale waxa uu bogaadiyey dhammaan kooxihii ka qayb galay tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee ciyaar wanaagga soo bandhigay. Khayre ayaa sidoo kale isna qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in isboortiga uu kaalin mug leh ka qaato nabadda iyo isfahamka iyo isdhexgalka bulshada, oona ka mid yahay tiirka horumarka, dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska dalka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isna u hambaliyeeyey xulka Galmudug oo shalay qaaday koobka tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee sanadka 2024-ka ayaa waxa uu yidhi: "Hambaliyo Galmudug, ha idin macaato." Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in duqeyn culus oo iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada caalamka lala beegsaday kooxda Al-Shabaab. Duqeynta oo ka dhacday deegaanka Jeexa ayaa lagu dilay horjooge ajanabi ah oo ka mid ahaa madaxa ajaaniibta ee kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa u dhacay sidii loogu talagalay, iyadoo taliska ciidanka xoogga dalka uu sheegay in lagu guulaystay islamarkaana lagu dilay horjoogaha ajnabiga ah oo dhalasho ahaan ka soo jeeda Lubnaan. Ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamka ayaa maalmihii la soo dhaafay kordhiyey duqeymaha dhanka cirka ah ay ku fulinayaan goobaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab oo iyadu bilihii dambe wajahaysay guluf xoogan oo ka dhan ah. Si kastaba, duqeyntan ayaa noqonaysa midii afraad oo muddo ka yar 2 isbuuc gudahood la beegsado goobo kala duwan oo ay ku sugnaayeen madax iyo dagaalyahano kooxda Al-Shabaab ka tirsan. Taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, ayaa magaalada Mombasa ee dalka Kenya uga qayb galay shirka hay-adaha sirdoonka ee Bariga Afrika. Shirkan ayaa looga hadlayaa iskaashiga dhinaca ammaanka iyo isdhaafsiga macluumaadka muhiimka u ah xasiloonida dalalka Geeska Afrika. Waaxda madaxda sirdoonka dalalka gobolka ayaa qorsheynaya in la gaaro Bariga Afrika oo nabad ah kana caagan wax kastoo wax u dhimi kara xasiloonida ummadaha ku nool. Madaxda ka qaybgalaysa shirkan ayaa ka kala socda dalalka Soomaaliya, Kenya, Tanzania, Uganda, Itoobiya, Burundi, Ruwanda, Eritrea, Mozambique, Comoros, DRC, Jabuuti, Malawi, South Sudan iyo Seychelles. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA ayaa xiriir iskaashi oo heer sare ah.
wuxuu kala dhexeeyaa hay-adaha dalalka gobolka. Waxaa xusid mudan inay horey uga guulaysteen howlgallo sirdoon oo ay iska kaashadeen sirdoonnada qaar ka mid a dalalka shirkan ka soo qayb galay iyo sirdoonka Soomaaliya. Xilligan waxaa gobolka ka taagan xiisad xasaasi oo Soomaaliya kala dhexaysa Itoobiya, taas oo salka ku haysa damaca guracan ee Itoobiya ay kusoo hunguriyeysay badda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa olole xoogan ugu jirta sidii dunida ugu dhaleeceyn lahayd Itoobiya damacan guracan ee badda Soomaaliya ay ku doonayso, waxaana horey u caddaatay in Soomaaliya ay dhanka diblomaasiyadda ugu kadkaatay Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa xaddii lagu guddoonsiiyey magaalada Roma bilad sharafeedka hay-adda cunada iyo beeraha ee Qaramo Midoobay FAO ee loo yaqaano Agricola. Abiy Axmed ayaa lagu abaalmariyey aragtida dowladdiisa, hogaaminta sida ay ugu go'an tahay haqabeelka cuntada iyo nafaqaynta, iyo sidoo kale raadinta xalal cusub oo isku filnaansho, gaar ahaan in isku filnaansho laga gaaro qamadiga, sida loogu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiskiisa Axaddii. Hadal kooban oo uu ka jeediyey xafladda Roma kadib markii abaalmarinta lagu guddoonsiiyey ayuu Abiy Axmed wuxuu ku muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay biladda ay siisay hay-adda cuntada iyo beeraha FAO. Ra-iisul wasaaraha ayaa u mahadceliyey agaasimaha guud ee hay-adda FAO, waxaana uu sheegay inay mar walba garab taagan yihiin xaqiijinta hiigsiga dalka Itoobiya, gaar ahaan horumarinta beeraha. Wuxuu ka hadlay diiradda dowladdiisa ee ku aadan dalagyada qiimaha sare leh iyo warshadaha ee ah natiijooyinka rajada leh ee ku aadan isku filnaanta cunto ee Itoobiya. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa toddobaadkan u sheegay Koongareeska in ay dhammaystirayaan iibka diyaaradaha F-16 ee ay Turkiga horey ugu heshiiyeen. Iibka diyaaradaha ayaa ku kacaya 32 bilyan oo dollar, wuxuuna imaanayaa xilli Turki ay ugu dambeyn dhammaystirtay ogolaanshaha xubinnimada Sweden ee ururka NATO. Madaxweyne Joe Biden ayaa ballanqaaday inuu jawaab adag ka bixin doono weerarkii khasaaraha badan dhaliyey ee xaddii lagu qaaday saldhigga ciidamada Maraykanka ee dalka Urdun, laakiin caqabadda Maraykanka ayaa ah in la helo dheelitir sax ah oo u dhexeeya ka hortagga iyo sii kicinta dagaalka. Maraykanku waxa uu haystaa ama uu furan dhowr waddo oo uu kala xusho, kuwaas ay soo diyaarisay wasaaradda difaaca Maraykanka oo ah xog sirdoon oo laga helay CIA-da iyo hay-adaha ammaanka ee qaranka. Kadib waxaa loo horgeynayaa Golaha Amniga Qaranka Maraykanka iyo siyaasadayaasha, iyadoo madaxweynuhu uu go'aan ugu dambeeya gaarayo uuna saxiixo waddada la doortay. Intaas aynu kusoo afmeerin warkii aad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war lamdan kuma doona, waxaan kaga tegayna sida ay nabadgelyo.